Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Urcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Urcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaad ifa joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay. Hadduu ku asiibay intaad ifa joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay. Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan?
Wiilkaygii mudane Rameeshow, run ahaantii way fiicneed, ma og tahay? Waana ka fikiray inaad noloshaada iyo farxaddaada adeer aad qaybsataan adeer, laakiin maxaa sameeyaa? Aniga waxa waajib igu ah sidaan inanteeda Alma aan farxaddeeda uga shaqayn lahaa baa aniga waajib igu ah. Taaduna adeer waa igu waajib. Labada waajibna kolba ta hore isumaa la qaataa, ma fahantay adeer? Runaantii way wanaagsanayd inaan farxaddaada ka shaqayn, laakiin mudane Rameeshow, ma samayn karo waxaa anigu runaantii, waxaana wax lagu dhaqaaqi kara maaha. Inantayda Almina dee go'aankii ugu dambeeyey ayay mudan Rameesho qaadatay. Marka ixtiraamna waan ku hayaa, qadarinna runaantii waan ku hayaa anigu. Runaantii xaafaddiinana waan u sheegay, hooyadaa waan u sheegay, aabbahaana waan u sheegay.
Laakiin saadir, waxaad ii sheegtaa aniga waxa lagugu yidhi. Ii sheeg, ma aabbahay baa wax kugu yidhi?
Mudane Rameesho, wax walba aan kuu sheegay anugu waxa weeye, wax walba aan kuu sheegayba sideeda u dhacayaan adeer. Cidina aniga waxba iguma odhan, aabbahaana iguma odhan, hooyadaana igumay odhan. Laakiin adeer, waxa weeye dadka fuqaray sideedaba dee waxay guursadeen dad fuqaraa, inantayduna waa qoys fuqaraa. Dee umanaanu calfay inaanu dad taajirin aan noqono idinka idin la mida. Marka dadkeeda iyo leefalkeeda asumay guursanaysaa. Hooyadaana waan u sheegay, aabbahana waan u sheegay adeer, intaba waan u sheegay. Marka waad iga raalli ahaanaysaa, maan jeclay inaan kaa naxiyo adeer, laakiin adeer dantahay badday, waayo maanta maal aan inantayda ku bixiyo ma haysto oo nin lacag la ku siiyo.
Adeer, Alma ma arki karaa markii ugu dambaysay? Waan ku barayaa.
Haa, waad la kulmi kartaa, u tag orado.
Oo waayo waxa sida albaabka noogu garaacaya xaafaddiina cid igama maqnee. Cajab, talow guriga nala leeyin waayo.
Ii bane aawa inankii yaraa xumaa ciyaala maamaha.
Aa, noo baneeya.
War maxaad noo lugaysa? Ii sheeg bal. Intaad inantaydiina ballamisad naa kalena fargala soo gelisay soo maaha?
Haye,
Kuma dayno saasan kaaga soo go'aya. War inantayda ma waxaad u haystaa doqon xun oo bilaa sharaf oo sidana laga yeelayo naaya.
Naaya, indhahaad inankayga ku arkaysa aniga igu arag. Su'aalahaad weydiinaysana anigaa kaaga baahan. Halkeed inanka yar ugu qalinaysaa? Ma lacag baad ku leedahay mise waad dhashay? Naaya, ma anaad xabaal igu hubsatay? Dib u bax habar afka dheer.
Doqoyay xumee rashka gaaban li. Markaan adiga saa kaaga soo go'o, inankaagaan saa uga soo go'aya. Inankaagu ballan buu qaaday, inantayda intuu jacayl beena ku abuuruu kaga baxu naa kala fargal soo geliyey.
Haye haye, jacaylka malaa meel magaceed baad u haysataa. Naaya, jacaylka dee cidina may samaysan, inankayguna ciddu doonuu raacaya.
War ii banee, doqonka xumee naaska caba.
Dib u joog naaya, ku soo lalna halkeed igu soo lalaysaa? Dib u bax.
Ciyaala maamo, hadday saa kaaga soo go'i waayo inantayda ma wuxuu
Naaya, naaya, yaray bal naga joog gaabay.
Na waryaa kaale doqoyo xume maraankii ee waxaan ku idhi hooyadii un saa uga dambeeya.
Oo inaadan buuq iyo tarabalka yara, inankaygu xor buu yahay, gabadhna waan u dhisay, waananu hoynayaa, meelna kuuma hayo. Adiga inantaada suuraafta ee marba gidaar sidaa u raaca meel uma hayna, dee hana qasbina.
Waaryaa, i dhegayso, soo bax baan kursadagii lahaa, waan ku guursanaya. Hooyadaa dabadeeda ka soo bax. Waraa, ma hooyadaa wax kaa celinaysa? Haddaan meel walba kaa ceebeyn waayo oon odhan waayo ninkaasu sharafteedii ku ciyaaray, aniga waalan.
Yaa ayaa dib iskaga baxa barraa qasban inankayga baan ku idhi. Gabadha wanaagsan oo sharaf le sidaa iga hogato ixtiraam le baan usoo helo edeb le.
Ee adigu sharaf iyo mataqaanid karaamo.
Maxaa ka sii ceeb weeyane?
Naayaa faraha naga qaad shadhaab. Waraa soo bax baan ku idhi, hadal baad haysaaye. Haddaan maanta waddo aynu ku kala dhici weyno, amba wanaagga amba xumaanta ta doonaysaan kuu samayn waayo, naagba ma ihi baan ku idhi.
Eeyahay habaray xume doqonta inantayda.
Naaya faraha naga qaad.
Naayaana soo weerarna annagaa.
Naayaana ku soo weerari, inantayda waa inan sharaf labaan ku idhi.
Naa idima rabna, uf baan idin ciddaanu doonana waanu guursanaynaa, inantaadan kaxayso gurigana iyo dhaaf.
Waxaad
Haddiidan wax kala doon, haddii kale gacan baan idin saaraya, maqasab baa noloshu. Naa idima doonayno de, annagu gabadh hagaagsan baanu helay, idimana dhisayno. Ilaahay baa naga kii qabtay qomayooyin iyo masiibooyinkii imakaan idinka baxsan lahanay.
Naa labada adigaa qumaya oo waxaan ku idhi suuraafnimo dhameeye baga inantaydu ka badbaaday, naga mari.
Ayna dhaafi.
Qumayada iimaan kala.
Isma dhaantiya dhasheeda isma qabata ilma istawayac naga baxa.
Akhas caleeg ma idinkaa hadlaa?
Socda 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 noocina ma
Soo bixi habaray xume, haddaan saa kaaga soo ginaay naga mari.
Ayna dhaafi hooyo.
Banaanka u soo bax haddaad naag tahay.
Kaalmaad ku faraxsantay imika doonistan lagu soo doontay?
Maya, aabbahay baa ku faraxsan. Isaga farxaddiisa ayaan waxaan oo dhan u sameeyey.
Anigu miyaana ku odhan walaal, anaa waxaan ku garabkaaga taagnaanaya, wax walba kuu qabanaya, cid walba anaa kaa hor taagnaanaya. Maxaad iigu sheegi weydiii sheeg, maxaad u degdegtay adugu?
Go'aankan aabbahay baa iska lahaa. Wax kastaana sharafta aabbahay bay ku xidhan yihiin. Ninka sidiisana waa la guursadaa, laakiinse anigu aabbahay ixtiraam aan ixtiraamaya dartii ayaanu guursaday. Ninna waa la helaa, laakiinse aabba lama helo.
Markaa iminka ma go'aankaaga ugu dambeeyey baa taasi? Calashama kala dhammaanaa?
Ahaa, calafkaana kala geeyey. Nasiib iskuma lihin.
Waayo waa si wacan adu haddaad go'aankaa gaadhay, go'aankaaga kuwa ixtiraamaya.
Runaantii annaga farxad ballaaran bay noo tahay runaantii inaan gabadheeda gursano.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad noogu weynoo maxaa yeelay isku faamili baynu nahay, intaasoo sannadoodna waynu soo wada shaqaynaynay. Runaantii aad waan ugu faraxsanahay siinanaa wiilkayga.
Meeshii sumbulamakis guursadaa, meeshay doonaan ha degan, hadday doonaan Yurub baa degan, muhiimaddu waa guurkoona haa.
Aha, waa caadi, Yurub iyo dee meel walba iska degi karaa. Inanteedu waa ina wanaagsan ixtiraamka.
Way nooshahay wallahi.
Waxaan kusoo koriyey calasha akhlaaq wanaagsan dee, waanan ogeyna labadooda isku farxi doonaan insha Allah.
Maanta runaantii waxaan aad ugu faraxsanay wiilkaygii markaan la taliyan waaniyey waanadii aabihii marnaba runaantii kama ujeesan, markiiba wuu aqbalay.
Soo ma ogi anigu adiga kama dhaawac.
Geesi geesi.
Ob Ramish adeer.
Ramish.
Kaale kaale wiilkaygi, fiican tahay? Iminkaa ku hadal haynibe. Waan ogay adeer, si wacan baan ogay weliba waxaad ka hadlayseen iyo wax walaad igu hadalayseen aniga, laakiinse anigu waxaasoo dhan diyaar uma ihi. Waad iga raalli noqon kartaa.
Yaa.
Xilligan inaan guursado anigu ma doonayo. Reer wanaagsan baa tihiin oo dadka ixtiraamaya, laakiinse aad iyo aad baan uga xumay anigu imika anigoo idin ixtiraamaya haddana ma guursan karo gabadhiina. Aad iyo aad baan uga xumahay, iga raalli noqda. Diyaar uma ihi guur anigu, mar kale maan sheegin, laakiin imika diyaar ma ihi. Aniga aabahayno aniga imika guurkayga diyaarinayo. Aad iyo aad baa laakiin uga cudur daaranaya anugu. Iga raalli noqda, waan sii dhaqaajiyey imikana.
Ayaa rami sheegtide.
Al.
Mama, shaaxii waa kan. Xageen ku
Yaa halkan ii dhigooyaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo fadhiiso, soo dhowow, soo dhowow.
Oo kaala sharaf aroorta hore maxaad igaga soo kala hadday inaad lacagtana waad ugu yaraysaa ee maxaad iga rabtaa ee doonaysaa?
Haye.
Na maxaad noo wadaay cusub dabad naga raagta maalmahan kumaan aragin oo arrimihii oo dhanba deg deg baan ka dhigay. Waxaan doonaya inaan wada
Marka dee warka soo daan ku maqle, maxaad haysaa?
Dee waxaan doonayaa inankii inaan hore u hooyon kaxeeyo, reerkiioo diyaarana aan helo. Anigu intaasaan kugu yeedhay.
Yaa, oo maxaa la degdegaysaan inaadeer? Maxaa jira? Oo ogtay dee inantu inay aroosato alaab iibsasa xinaysanayso ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood ba arooska ku fiican yahay. Dee waa degdeg waxaasi. Marka maxaa ku yidhahda reerka? Inankiiba degdegsano doonaya inay guursadaan yidhahdo wax sheeka.
Haa, waad u sheegaysaa, waxaad leedahay reerku waa deer, inanta maxay kasii joogaysaaba? Aniguna arrimo oo dhan ba inaan iska dhameeyaan doonaya, inankaygana wax loo sheega xitaa ma rabo. Inaan sidaan kusoo hooyo aqalkiisa oo kusoo galo ayaan raba. Maxay kasii joogiba? Arrimo badan iyo qorshe fara badan baa iga daadsan inaadeer, dhag iyo dhag arrin iska soo sii.
Waay, he, waan u sheegi doonaa, laakiin marka i weydiiyaan yidhahdaan inanku muxuu la degdegsan, maxaa ku raadiyay?
Waxaad ku odhanaysaa islaanta hooyadii baa degdegaysa oo arrimahoo dhan dhag ka siinaysa. Iyagu maxay rabeen? Nantoodii weyneed baa laga guursado, farxaddii adduunka ku jiraan ba horena looga wareejisanayaan. Inan guri fadhida cidina kuma faraxsana. In adeero soo kaxee, xinahana degelin hore ha marayaan, ka dambena ha soo oytaba. Maxaabad sheegiyo kale?
Ma sidaasa? Hay, waan u sheegi. Laakiin kharashku badanaya la soco.
Maxaa kharashka? Ma kharash baa inagu yarda? Intaa way socotaa Baashi, waan soo kordhin haddii aan waxelo. Adigu arrimaha dhan ka soo sii odayga kasoo dhaadhee. Ninkayga waxba hore looguma sheegeen.
Waa lamadu xareyno.
War heedha, maxaa kaasiya? Miyaad waalante? Baleeg, ninkii khayrkayga ayaa intaasoo sannadoon isla tartartamayn ayaad maanta hortii igu caaweysay. Maxaa kaasiya? Ii sheeg, miyaad waalanta horta? Tan labaad, war maanta haddaadan guursan, xilmaad guursanaysaa?
Aabbaanu dareenkayga makaano mana doonayo qof aanan jeclayn inaan guursado. Qofkaan jecelay baan islahaa guurso.
Hooyo, maxaa noo ciqaabaysa? Odaygii waa qarwad ogeed inay soo eriyey, inantiisuna nama rabto. Marka maxaad noo cabeyn soo reerka taajirintan kusoo doorana Sumbule maxaa ka qurux badan? Hooyo, waan ku bareeya, waan ku barya hooyo, wuxuu noo samey annagaa naceebeen hooyo.
Igraal noqdo hooyo, aniga uma baahni baan kudhi imka guur diyaarna umay. Waan idiin sheegay, anigu gabadhaa faqiiradda baan jeclaa. Gabadhii faqiiradda ahaydna maadaama calaf u yeelin waayaan mid kale dee taajirada ma doonayay ba. Anugu markayga horeba kuma qanacsanayn dadka taajiriinta inaan ka guursado, laakiinse idinka ixtiraam idin ixtiraamaya imkadaas ma doonayaan ayaan dileeyahay hooyo. Anigu guur markaan diyaar u noqdo ayaan guursanayaa. Cidna in la qasbo maaha, anna idinka idin qasbi maayo, idinkuna aniga hay qasbina. Sheekadu saasay ku dhammaanaysaa. Qof walba wuxuu jecel yahay loo daayo.
Annagaa ibtila arag xaguu nagu yimid ninkan. Run ahaantii waqaarow, aad baad iiga farxisay. Waxaa tirin aad iyo aad u wanaagsan, maxaa yeelay arrinkii aan ugu muhiimsanaaba adaa ii dhameeyey. Maanta awaalkaagana waxaan ku gudo maba aqaanba.
In adeerkay muddo firow, run ahaantii in badan baad caawisa, ma ogtahay? Waanaan kugu mahadnaqayaa, nin wanaagsan oo maogtahay in adeerkayna waa tahay. Marka in adeer mushkiladahoo dhanna da way iska dhammaanaya, wax walbana anigu waan kaa saaciidayaad u baahan tahay. Marka in adeer
Kulley iminka wariya dhammaan arrinka iyo arooska intaba naga soo gebagabay. Wiil wanaagsan baad u heshay gabadhaada, wax walbana anigaa diyaar kula ayna bixiyo. Soo imaad fahmin? Markaa reerka dedeja.
Run ahaantii uma baahna in waxba la dedejiyo, ma ogtahay? Reerka waan la ballamo, waxay ku nidhi 2 bilood oo keliya, labadaa biloodoo nasig.
War waa maxay labada bilood? 2 bilood ha orana, wiigan gudihiiba arrinka soo dhameeya. Wax walba anaa diyaar leh baan kula, anaa fangaraynaya lacag.
In adeer muddo firowda maba xumo, in adeerkay baa tahay, nin tolaa tahay, ma ogtahay? Laakiin reerka waxaan kula heshiiyey inaan 2 bilood ku moogtahay ina sugaan. Midda kale, aanu uma baahnin lacag fara badan oo aad igu caawiso, waayo
Reedha, anigu waxaaban ka jeclaalaa labadan bilood iyo waalidan kale la sugaysa gabadha. Gabadhu sideedu waa la isdhaafiyaa mar haddii la guursaday. U kaadi, waa la isdhaafiyaa gabadha, gurigaaga waxbaysan kusii raagin. Aniga ayaa diyaar laha baan ku lacag walba anaa bixinaya. Soo imaad fahmin? Markaas sida ku dhaqsiyaa badan gabadhu inaad isku dhaafisaa ood ninkeedu u hoysaa waa kusidee daynaade. Dhaqankaa maynan lahaan jirna, xaggeed ka keentay?
Run ahaantii waa runta, waxaan u tabcayaaba waa inantayda almo guurkeeda iyo hablahayga kaleba. Anigu uma baahnay inaad lacaga siiso oo ay dadku ugu yidhaahdaan waxaanu lacaga xaguu qaar ka keenay. Marka inaad urood mahadsan tahay, ma og tahay? Anaa ku filan inantayda, inantaydana anaa u nool. Markaa adiguna inankaagunta u dhis, ma fahantay? Intaasubaa inoo balana.
Balwaay, waan gartay, si uun samee, isdhaafoon insha Allah.
Yaa muxuu leeyahay? Walaal Xamiidoy, waxaan doonaya inaan kuu sheego de annagu diyaar baanahay, ma ogtahay? Inaad reerkii u tagto, tiraahdo reerkii 2 usbuuc gudahood bay kusoo diyaargaroobaya baan doonayaa. Haa, markaa u sheeg, waxaad tidhaahdaa 2 usbuuc gudahood Ayay reer ku diyaar garoobaya, anna inantayda wax wal u baahato diyaar baan ulahay.
Insha Allah.
Reerkana saa ugu sheeg, waayo dee maba fiicna in inta guriga sii joogta, moogta haddii wax walba loo helayo. Inantayda farxaddeeda anigaa ka shaqaynaya, anaa wax walba oo haya. Markaa walaal waan ku baryayaa.
Wallahi Run ahaanta waa war aad u fiican. Imikana waan u sheegay si iyaguna u diyaar garoobaan, idinkuna diyaar garooba insha Allah wiilka soo socda.
Haa, ayo waad mahadsantahay.
Haye.
Maalin wanaagsan.
Nabadgelyo, haye.
Si wacan baan ogay weli waxaad ka hadlayseen iyo wax walaad igu hadalayseen anigu, laakiinse anigu waxaasoo dhan diyaar uma ihi. Waad iga raalli noqon kartaa.
Yaa.
Xilligan inaan guursado anigu ma doonayo. Reer wanaagsan baa tihiin oo dadka ixtiraamaya, laakiinse aad iyo aad baan uga xumay anigu idin ixtiraamaya, haddana ma guursan karo gabadhiina. Aad iyo aad baan uga xumahay, iga raalli noqda. Diyaar uma ihi guur anigu. Mar kale maan sheegin, laakiin iminka diyaar ma ihi.
Mudane, gabar baa doonaysa inay kula kulanto, ma soo daaya? Haa, ma kaala naya, xagee tagaysaa?
Waan sii socday.
Waan dhamaynaa wax walba. Ya, Juwayriya, maxaad halkan ka soo doontay? Soo moogid meeshan shirkad tahay?
War warkaa ka bax baan ku uri. Maxaad ka soo doontay? Afmaha dibaddeena saar.
Laakiin meeshan waad ogtahay waa goob ganacsi, maaha meel lagu murmo lagu
Wari hadda isku ganacsi baanaynu ka hadlayn, miyaan qayliya?
Laakiin walaali maxaana isdeji.
War wax ma kuu sheegaa inaad dibadda inoo saar.
Okay, isdeji marka.
Hello. Walaal, Ramish baa doonaya inuu kula hadlo. Hoo la hadal walaal, isagaa doonaya ku baahan.
Waan ku maqlayaa, soo hadal.
Walaa horta waan ka xumay aad iyo aad inaan ku dhibay, laakiinse wax alaaliya waxaa sameyn kara maayo ilaa imika. Adigun baan kaa fikirayaa. Haddaad macal jawaabi siisa, adun baan kaa fikirayaa. Maxaan sameeyaa? Ii sheeg walaal. Anigu waxaan doonaya inaan ku weydiiyo waxaan doonaya mar walba inaan wax ku weydiiyo walaal haddana.
Laakiin
Walaal heedhe, maalin qura adigu hortay miyaad i jeclaatay? Ii sheeg, mise anun baan ku qasbaya?
Ya. Haddii aan ku idhaahdo haa, maxaa laga faa'iidayaa? Kolley iminka wax kastaaba waa dabayaaqo. Aniguna ma rabo inaan ku idhaahdo waan ku jeclaaday, niyadaadana aan dhaawaco, waayo mar inaan ishelayna lamaaha.
Maya, dee sad hadlaysaa walaal. Anigu waan jeclaan lahaa mar inaad igu tiraa waan ku jecelay, waayo niyadda igu qaboobaysa. Anigu wuxuun baan samayn lahaa iminka, laakiin se adaa iga diidan.
Idhegeysa Ramiish, haddaan ku idhaahdo waan ku jeclay, maxaad ka faa'iidaysaa? Waayo labadeenna waan kala tegnay, qof kalaana anigay guursanaya. Markaa nolol kale iska samayso walaa, waan ku baryayaa. Iminka labadeennu soo ma wada hadlayno? Adiga aabbahaana sidaasoo kale u aabbahay ula hadlayaa. Markaa walaa waan ku baryayaa, nolosheenna inaanan calaf isku lahayn baan u malaynayaa. Aniga iska ka ilow.
Walaal haaye, inaan ku ilaawo anugu ma karo, kuma ilaawi karo, waayo anu aad iyo aad baan kuu jeclahay, mana doonayo waxaan ku inaad iga fogaato.
Okay, waaye maxaad samaynaysaa? Ii sheeg bal. Ma wixii intaasoo dhan la dhisayay ayaad doonaysaa inaad burburisid? I dhegayso wal, aniga muhiim waxaya farxadda aabbahay. Aabbahayna kama hor iman karo. Adiga aabbahaana waxba ma ogola.
Laakiinse walaal aniguna waan ku jeclay. Markaa maxaa sameeya? Jacaylkaygu aad iyo aad buu ugu weyn yahay runaantii.
Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee, intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee, warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne, warcaashaqku uumay afkuuna ka.
Jacayl ma la oyday? Runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaadifa joogta, jacayl ma la oyday? Runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaanu ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaanu ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaanu ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan?